Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda amniga ah ee dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qarax khasaare ka dhashay oo lagula egtay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somaliland oo ansixiyey 11 wasiir oo ka mid a wasiirada cusub ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo soo xiray shir looga hadlayay manhajka waxbarashada iyo sidoo kale maareynta deeqaha waxbarasho. Shir looga hadlayay saameyntu abaaraha ay ku yeeshaan gobolada dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Garowe waxaa kusoo badanaya dadka qurba joogta ah ee ka furanaya ganacsiyo waaweyn, iyadoona dadka ku nool magaalada ay u arkaan horumar ay ku tallaabsatay magaaladaasi. Goordhow qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.